Fiidiyoyaashan xasuus ahaana ugu reebtay, naag walba ninkeedana way ka reebo lahayd. So waa isguursanay, muddo yaraa isqabnay. Wiilka Canada u socday, fiidiyoyaashan xasuus ahaana ugu reebtay, naag walba ninkeedana way ka reebo lahayd. Ma garatay? Xasuus ahaana ugu reebtay. So waxaas dhehe markuu baxaa aa ku mashquulshid waxaas camala niyadeeda ku jirtay, misdhihi marnabo videogaasaa fakanayo ama lagaa xada ama lagaa qaadanayo. So wiilka waa kala tagnay, hadda xoogaa single ahay, misqabno. Ilaah haduu kuuran yahay, fiidiyoyaashiidoo la faafinaya xala 9 saac ka hor helo. Ma garat, adeer?
Waayo.
Dad isqaba in ceeb loo yeelo qalad waay.
Marka waxaan ku hayaa xog Kambaala isugu tagteen, wiilka kaa yaraa ku bixiyey, sax?
Haa, wiilka ana iga yaraa bixiye, haa.
So marka nin aa isqabtaan xitaa haddaan soo gashata meeshaada, what is the problem? Point problem muxuu kugu ahaa? Maxay problem ay kugu samaynaysa nin aa isqabtaan oo xalaashaada ah oo isshubinaysaan? Muxuu problem u leeyahay waxaas?
No, ani wax problema iima lahan, laakiin dadka ma yaqaanaan nolosha private waay. Aan nolosheeda private ii ahayd, familigeyga basaa ka warqabi. Muxuu ahaay, haddaa guursana waa guursanaya dhahmaa, haddii la kala taga waa kala taga inaa dhahmaa, maxkamad maa moogta meesha inaa la tashta qalad waay. So marka wixii anaa samaystay xoogahay, soo ceebaa liigu waayay, ceeb in lagu helo waa soo maahan.
Soo dhawaad, walaalayaal.
Waaya. Marka hadda
Waxaan leeyahay horta waxaa inaad caafimaad qabtaan rajeynayaa. Weliba aad ku daawanaysaan idinkoo caafimaad qabo videogan. Dabcan waad daawateen bay la tahay videoga aan maaragtay dabcan meesha kule kusoo baahinay. Waxaad kulley daawateen gabar yacni xumaan laga faafiyey, misna weliba xumaantii laga faafiyey kusii indha adeegeyso, misna weliba sii sheegayso in xumaantaasi ay ku faraxsan tahay. Horta waxaan leenahay mar waliba Ilaaha xumaan ka hufan, isagaana ah midka maaragtay quluubta bini aadanka ee ku sugan mar walba iimaanka. Waa kii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu kusoo celcelin jiray duco walbo iyo salaad walba gadaasheed: "Yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Yacni horta qofka bini aadanka waxa ugu weyn uu Ilaahay siiyo waa iimaan. Horta iimaan hadduu Ilaahay kaa qaado, yacni qof kuu soo celin karta ma laha. Qofku Ilaahay hadiyeeyo ayaa hidaayad helay, qofku Ilaahay uu dulmiyana qofkaasi waa dulman yahay. Horta Ilaahay caradiisa dusheena ma ahaato. Waqti walba waxaan leenahay: Ilaahow naga raali noqo, adigaana uuntay, adigaana na oofsanayo. Haddii aan usoo laabto videogaas yar, dabcan horta qof waliba caaqila waxyaalo badan ayaa uga baxayo. Waxaana ka mid ah in ay noqotay in lagu faano xumaantii wax weyn, oo weliba haddana ilaa heer la gaaro in la dhaho xafladan maaragtay kuu dhigaya, weliba xaflad maaragtay cid weliba kasoo qayb gasho, fanaaniin, yacni xumaantii ah xumaan kale lagu sii bedelayaa. Iyo dabcan sida hadda meesha ku dhehan, weliba misne iyadoo yacni la dhihi lahaa: "Ilaahayow, adaan gaf kaa galnay, naga dambi dhaaf." Waa kii Nebi Yunis markii xuudka macnaha u laqay uu dhahayay maaragtay: "Ilaahayow, adigaa xumaan ka hufan ee ii dambi dhaaf. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Qof weliba wuu xasuustaa umalaya. Yacni xumaan qof markuu sameeyo inuu xumaan kale ku dabadara ma ahayn. Waxaa habbooneed in yacni ay ahaato inaad Ilaahay usoo laabato. Dabcan yacni gabadhaas keligeed ma ahan. Sida hadda baraha bulshada maalmahan lagu soo baahinaya, horena usoo socotay, inay horta Soomaalida dhaqan ka noqotay qof hadduu mar caan noqdo in maantoo dhan ay noqoto qof lasoo celceliyo, la baahiyo. Yacni waxaa jirto in kuwa qaar xitaa attention raadis ayagoo ah ay xumaanaha qaar u sameynayaan. Dabcan waxaa arkaysaa qof baraha bulshada in badan ka maqnaa, markuu soo laabto yani waxyaalo uu isdhahayo effective eh oo saameyn sameynayo samee inuu isdhaho, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo waxyaalo Ilaahay ka caraysiinayo. Inkastoo awal horeba wax Ilaahay ka farxinayo meesha uusan ku jirin, haddana waxaa jirta in ay tahaybo in xumaantii ay noqoto waxyaalo iska caadi ah. Dunida waxaa arkaysaa qofka caan markuu noqdo In yacni si kale xumaan kale yani oo aan ahayn private lifekiisa inuu maaragtay kusoo baahiyo social media, sida macnaha xitaa inay ka xanaaqaan, xitaa kuwa qaar in xaaskooda xitaa markii lasoo dhigo ay arkaan xitaa inay ka xanaaqaan, misena sawirro qaar xitaa inay lasoo gelin. Sida kulley kuwa qaar xitaa hadda aa ogtihiin inaga laftirkiin celebrity qaar aad taageersantiin, kuwa crush idin way jiraan. Marka haddii yacni Soomaalida dhankeedana la fiiriyana, waxay noqotay in ay noqoto waxyaala yacni oo la dhaho saameyn ku reeb dadka, yani maanta una lagu hadal hayo, attention raadis inay Soomaalida noqdaan. Dabcan ninkaasi hadda saarnaa meesha oo gabadha la hadlaayay, weliba abti adeer ay lahayd, wuxuu u sheegayay in yacni uu xaflad u dhigaayo oo weliba maaragtay qof weliba kasoo qaybgelayso, balse maysan ahayn inuu sidaas sameeyo. Waxay ahayd inuu si tartiiba intuu la hadlo, abti adeer, weliba si private ah, xumaantan way dhacday, Ilaahay u toobadkayn, wixii jirana Ilaaha maarata, haddii yacni faxshigaas uusan ahayn faxshi oo daalim ah, Ilaahay maaragtay asagaa maaragtay kaa tiraayo inuu dhahay ahayd. Horta qofka xumaanta faafiyey horta waxba kama faa'iidin marka koowaad, waayo laa tattabicu cawraati, yacni inaa cawradihiina iyo xumaanihiina aanan raacdaan waxba idima faa'iidinayso. Qofka qof muslim ah cawradiisa raacana mise xumaantiisa fafaafiya, Ilaaha asagana cawradiisa raacay. Qofku Ilaahay xumaantiisa iyo cawradiisa uu faafiyana waa qof halaag u sugnaaday. Waa xadiiskii Rasuulka sala Allahu alay wasalam, taasi shaki kuma jiro, waa mid meesha ku jirto. Yacni qofka la faafiyey oo baraha bulshada lagu faafiyeyna, haddii ay ahayd xumaantaas xumaan isagiiba uu kas u galay oo weliba ugu talagal u sameeyey, horta waa xumaan asigii Ilaahaygiis u taallo. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadiyeeyo. Yani dabcan horta dadka baraha bulshada Soomaalida siday u badan yihiin, waxay u badan yihiin in dad ayakiibo waxyaalaha la dhaho sex frustration dad ku furmay. Sex frustration waxaa la lahaa qofka markuu maantoo dhan jeclaado. Yani horta waxaa arkaysaa Soomaalida lifeka markay soo galaan misena ay baraha bulshada soo fadhiistaan, ayakii inay noqdaan dadka maantoo dhan ka sheekeeyo. Gabar iyo wiil isla saaran waxaa arkaysaa live ka sheekeynayo gabadha kale xumaanteeda, yani waxyaalaheeda, challenge la dheelaya in gabadha uu dhaho macnaha waxaa waaye rajastinkaada siib mise waxyaalahaas kastumada siib wejiga gasho. Waxyaala badanaa social media ku arkaysaa oo yani as leedahay diintu waa khilaafsan yihiin, dhaqanka Soomaalida waa khilaafsan yihiin, yacni aanan yani cajab gelinayno oo as leedahay dhaqankan xaggee Soomaalida ka keentay, xaggee kala imaadeen? Xitaa gaaladii yani waa dhaafnay, yani saa u soconay gaaladii aan dhaafnay, yani heerkii yani ay ayaga rabeen yaan intaan dhaafna waxaan maraynaa meel yani Ilaahay uu nooga caroodo. Waxaan leenahay horta Ilahay hanoo dambi dhaafo. Yani Ilaahay kuwa ka caroodo oo lacnadiisa ay ku dhacday Ilaahay maaragtay horta nagama dhigo. Haddaan qodob kalo aan ku daro, horta dadkan maanta joogo waa dadkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahayay ishtakat liikhwaani. Macni dadkan waa dadkii uu dhahay yani Rasuulka sal ly slam waxaan u dhararayaa inaan walaalahii la kulmo. Yani uu ilmeynaya maalin dhan uu meel u fadhiyey, uu lahaa ay xitaa asxaabta ku dhahayaan annaga soo walaalaha ma nihin? Maya, u dhahay iniga asxaabteeda tihiin. Yani dadkan soo dadkii Rasuulka uu ilmeynaya ma aha? Dadkan soo ummatu Maxamed ma aha? Dadkan yacni maxay tahay xitaa qof aynan ku jirin inuu xitaa iska dhaadhiciyo war mas-uuliyaddan ku saaran, Ilaahay dusha kaa saaray, labada malaa'ig Ilaahay garbaha kaa saaray, Raqiib iyo Catiid, yacni inay xitaa xumaan kaa qorayaan, oo xitaa heer Ilaahay uu gaarsiiyey in yacni muslimiinta dambi markay galaan 24 saacadood kadib in xitaa dembigii loo qoray ajri, hadday hal xasan hadday sameeyaanna yacni loo dhahayo, loo dhabal jibaarayo, yacni looga dhigayo 10 10 meelood looga dhigay camal leh. Yani dadkan ma xumaantiiba wax weyn la noqotay? Ma in waxaan la faafiyaa yani la noqotay wax iska caadi ah? Yani waxaa waaye wax soo lalaabto mar waliba, ma ahan hadda keli wax dhaco. Waxaa arkaysaaba Telegramka iyo meelaha kulli iyo WhatsAppyada iyo Facebook iyo meel waliba waxaa arkaysaa gruubyo la sameeyey oo lagu qoray gruubka qarxiska, yani in dad lasoo qarxiyay keliya dad lagu qoray. Weliba arkaysid in dad Soomaali ah maanta lagu soo meeshan goray, la dhaho hebelaa lasoo qarxiyey. Yani waxaa arkaysaaba dad ku faraxsanbo, yani oo dareemayo nasteexa, macnaha inuu Ilaahay raxmad kusoo dejiya camal ah. Dadkaana looguma talagelin dadkii inay xitaa dhoola caddeyn xitaa loogu talagala maaha, waayo yani adigoo wanaag marka horeba Ilahay xaggiisa aan kaaga horreynin, Oo yacni wax maanta aad shaqaysatay way iska yaryihiin iyadoo jiro, haddana inaad xumaan kusii darsato meeshaad dhihi lahayd "Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfir dunuuba ilaa anta", meeshaad dhihi lahayd, yani inaa haddana yani ay noqotoba xumaantii wax adi aad kugu weyn oo haddana aad aad ugu raaxaysato, nasteexa aad ku dareento. Horta fanacuudu billaah, Ilaahan ka magan galnay. Waxaa weeye dunida maanta aan joogno waa duni yani horta qaaliba horta, oo weliba aad iyo aad dadkii ay ka qaalib noqotay. Yani dadkii macnaha la isdhahoba xitaa heer la gaaro in la dhaho dadkan yani xaggey u socdaan, xaggey maanta yani ku wajahan yihiin. Horta waxaan leenahay xumaanta kan faafinayo Ilaahay ka cabso, qofka xumaanta laga faafinayana Ilaahay ka cabso. Gabadhaas maskiinta ahna oo xumaanteeda lasoo faafiyey, Ilaahay waxaan leenahay ayadana ha u toobad keento. Markii horeba social mediaha kumaysan joogin wax Ilaahay raaligelinaayo. Taasaa horta yani xaqiiqa ah oo bilxaqiiqa iskuba yani qof waliba Soomaaliya maanta yani wuxuu qeeri karaa intaas waa yani adoo marka horeba aan ku joogin social media wuxuu Ilaahay raali ka yahay, misna haddana kusii joogtay inaad maaragtay cawradaada soo bandhigto, yani ziina macnaha maanta o dhan aad dadkii shahwad maaragtay, waxaa waye wax kale, dawaq kale dadka aad geliso, yani dhalinyarada aad soo kicisay, yani Soomaalida iyakoo maaragtay shahwa nafsiya ayakoo qabeen iyo haddana waxaad kasii dhigaysaan dad sii dulman oo maanta o dhan yani xumaanta inay raadiyaan, faafiyaan, isku dadayeen. Waxaan leenahay horta cawradeena Allah asturo, yani Allahna isku keen asturo, waayo waxa waaye waxaan maraynaa heer maanta aan la dhaho xitaa annagii aan iska sheekeyno cawradeeni iyo maaragtay wax waliba banaanka ay yaalaan. Qof waliba xumaanta maanta uu geysto waa xumaanta berita ka horeyso. Waa kii sheekhi hadda ka hor laga hayay, halkan qisan kusoo gabagabeynaya. Sheekhi waa kii hadda ka hor uu yidhi gabar u dhalo yariisoo ka imaatay, yani ka imaatay meel madarase ah. Waa tii hadda ka hor nin maaragtay intuu soo garamaray uu naas ka taabtay mise gacantiis kaga dhacday. Waa kii gabadhi intay imaatay ku tiri, "Aabo, maanta saasaa dhacday, ninaa xasxas ugu sameeyey." Gabadhi waxay sugaysa reaction ah in aabeed xanaaqo, yani ilaa iyo heer uu gaaro inuu macnaha asagiiba uu dhaho, "Ninka waxaa kugu sameeyaa waay." Aabo wuxuu dhahay, "Iska samir," uu dhahay, "xumaanan beri hore geystay yaa maanta liga goonaya," uu yidhi. Yani qof waliba maanta wuxuu beerto waa wixii beri uu helayo. Yani mar walibana Qur-aanka markaa aqriso mise axaadiista aad isku daydo inaad dib ula raacdo, yani waxaa maanta beeratid waa waxa beri kaa horeeya. Yani waa sida saxda ah. Yani qof Ilaahay ma dulmiyo. In Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay yani mar waliba xumaan midka ka hufan waa asaga. Yani Ilaahay qofna ma dulmiyo, daalim ma aha. Ilaahay waa naxariisti guud oo mar walibana asmaadiisa markaa xitaa aqrinayso, yani waxaa ku jirto yani waxyaalo badan oo Ilaahay asaga isku ammaanay. Yani marka waxaan leenahay dadkan ha noqdaan dadkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabigiina ku saliya. Waxaan leenahay barnaamijkan share gareeya. Waxaan leenahay haddaa hore noola joogtay, waxaa ku mahadsan tahay share, like, comment intaba inaa adiga xaggaada hadda ay yihiin, waana wax aan kaa mudannahay. Haddii yani anagu cusub, waxaan ku leenahay soo dhawow, nagu soo dhawow, halkaan nagala jaan.